Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Februarina waa 16 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay odayaasha dhaqanka ee uu u dirayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay in odayaashaasi ay wajihi doonaan xaalad halis ah oo geeri iyo nolola iyo qaabka ay ku tegi doonaan oo uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi faahfaahin ka bixiyey. Si la yaab leh ayuuna uga hadlay sidii uu uga dhaadhiciyey odayaashaasi inay tagaan magaalada Laascaanood, halkaasina ay guud ahaan kula hadlaan odayaasha dhaqanka ee kale halkaasi ku sugan, isagoo sheegay inay qaadan doonaan calan aan ahayn midka Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood oo uu sheegay in xalkeedu uu ku jiro afar qodob, isagoo soo bandhigay guud ahaan dhibaatooyinka magaalada Laascaanood ka soconaya maalintii 11aad. Dagaal aada u culus ayaana magaalada ka soconaya, iyadoo la sheegay in guryo ka mida magaalada ay kusoo dhaceen madaafiic iyo weliba hub culus oo la isweydaarsanayay. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa, oo maalintii 11aad dagaalkaasi uu ka socdo magaalada Laascaanood bartamaheeda. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kuwa Jubbaland oo iskaashanaya iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka oo maanta dagaal aan waxba la iskula hadhin uu ku dhex maray deegaanka Barsanguni ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaalkaasina waan soo qaadan doonaa oo labada dhinacba ay ka hadleen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isugu keenay ku dhowaad 400 oo qof dhismaha madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo uu kula hadlay islamarkaana lagaga xaajooday xaaladda magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool oo muddo uu dagaal ka soconayo ku dhowaad 12 maalmood, ayaana magaaladaasi ay martigelinaysaa dagaalo aada u culus oo ay dad fara badan ay ku dhinteen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sool iyo weliba duulaanka culus ee dhan walba ah ee lagu soo qaaday gobolkaasi. Waxauu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka dhawaajiyey odayaal dhaqameed uu sheegay in loo dirayo Sool iyo weliba magaalada Laascaanood, halkaasina ay kula hadli doonaan odayaasha kale ee halkaasi ku sugan. Waxa uu sheegay in ciidan ay galbin doonaan islamarkaana ay halkaasi geyn doonaan, balse waxa uu sheegay in odayaashaasi ay qaateen khatar aada u weyn oo ay ku wajihi karaan gudaha magaalada Laascaanood oo xilligan ay ku sugan yihiin dhalinyaro iyo weliba sida ay Somaliland sheegtay argagixiso caalami ah oo ay sheegeen inay kula dagaalamayaan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Balse waxa uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ka aqbaleen odayaasha dhaqanku inay khatartaasi qaataan. Mar uu ka hadlayeyna waxa uu sheegay in arrintii ugu adkayd ay madax dhaqameedku ka aqbaleen. Waxa uu ku yidhi: "Odayaal ayaa tihiin garhcad leh, wixii aad dhaqanayseenna waad dhaqateen, wixii aad dhalayseenna waad dhasheen, israaca, calan cadqaata, Laascaanoodna gala," ayuu yidhi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay odayaashu ka aqbaleen arrintaasi oo ay sheegeen in ay aadi doonaan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay guud ahaan halkaasi kula hadli doonaan madax dhaqameedka ku sugan goobtaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu ka dhawaajiyey in dagaalka ay guud ahaan ka wadaan magaalada Laascaanood uu yahay mid iyagu ay isku difaacayaan, waxaana uu sheegay in ay Somaliland haddii ay ka adkaadaan reer Sool ay u tahay iyaga guul mar kasta. Waxaana uu sheegay ama uu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi: "Haddii ay reer Sool naga adkaadaan, annaga waa noo guul, oo guud ahaan waxa aan rajeynaynaa in reer Sool ay naga adkaadaan mar kasta." Si kasta oo ay ahaato, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa muujinaya dabacsanaan iyo weliba in uu aada ugu dheg raaricinayo dadka reer Sool. Waxaana uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in wax walba oo lagu gaari karayo nabadda magaalada Laascaanood in ay sameyn doonaan, islamarkaana odayaashaasi haatan laga dhowr sugayo. Waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulankaasi maanta uu la yeeshay dadyowgaasi kala duwan ee qaybaha bulshada ka koobnaa uu kaga dhageystay talooyin iyo weliba fikrado ku aadan arrinta gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in Somaliland ay cadow fara badan leedahay, loona baahan yahay in xilligan gacmaha la isqabsado oo si wada jir ah loo gabagabeeyo guud ahaan dagaalada iyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood maalintii 11aad.
Dhinaca kale, maayirka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu sheegay in magaalada Hargeysa ay mar walba isku diyaarinayso sidii loo soo dhoweyn lahaa dadka ka imanaya gobolka Sool. Waxaana uu sheegay inay diyaarinayaan haatan ay gacanta ku hayaan sharci sheegaya in qof ka soo jeeda Sool uu magaalada Hargeysa ka noqon karayo maayir ama duqa magaaladaasi caasimadda u ah Somaliland ee Hargeysa. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay wadaan in xaafad ka mid ah magaalada Hargeysa loogu magacdaro gobolka Sool. Waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in dadka qaarna xilligan ay ku baaqayaan in ay dadka kasoo jeeda Sool ay isaga soo cararaan magaalada Hargeysa, islamarkaana dhibaatooyin kula kulmi karayaan. Waxa uu sheegay Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, in mar walba ay u taagan yihiin Hargeysa la wada leeyahay oo ay cid walba ku noolaan karayso, magaalada Hargeysana ay tahay magaalo ayna saameynin guud ahaan kala qoqobnaanta iyo dhibaatooyinka ka dhex jira Soomaalida dhexdeeda, islamarkaana laga helayo cid walba oo Soomaali ka mid ah. Waxaan uu sheegay magaaladu inay tahay magaalo caasimada ah, cid walbana soo dhoweynaysa. Si kastoo ay ahaataba, kulankaasi muhiimka ayaa maanta waxa uu ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Odayaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana la wadaagay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa fikrado wax ku ool ah oo laga joojin karayo ama guud ahaan lagu soo afjari karayo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood maanta dagaal ayaa ka socda maalintii 11aad, waxaana ay wararku tilmaamayaan in meelaha qaar ay ku dhaceen hubka culus ee la isweydaarsanayo. Guryo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood ayaa la arkay oo gubanaya, kuwaas oo la sheegay in ay ku dhaceen madaafiic ay isweydaarsanayeen ciidamada halkaasi ku dagaalamaya. Labada dhinacba waxa ay ku eedeynayaan dhinacba dhinaca kale inay dhibaatooyinka magaalada Laascaanood hurinayaan. Ciidamada Somaliland waxay sheegeen in weerar culus saaka aroornimadii hore ay kala kulmeen kooxaha SSC Khaatumo iyo weliba waxa ay ku tilmaantay Somaliland argagixisada. Dhinaca kale, SSC iyo dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in Somaliland ay mar kasta weerar kusoo qaadayso gudaha magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana guryaha gubanaya iyo guud ahaan dhibaatooyinka magaaladaasi Laascaanood ka socda ay yihiin madaafiic ay ku garaacayaan ciidamada Somaliland gudaha magaaladaasi Laascaanood. Si walba ahaataba, magaaladaasi ayaa dhibaatooyin aad u xoog badan wajahaysa maalintii 11aad. Dadkii shacabka ahaa ayaana isaga barakacay oo bannaanka magaaladaasi Laascaanood wadhan, kuwaasi oo laga soo sheegayo dhibaatooyin aad u xoog badan oo dhanka bini'aadanimada ah. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba dagaalka ka soconaya magaaladaasi maalintii 11aad. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa soo jeediyey afar qodob oo lagu soo gabagabayn karayo ama lagu soo afjari karayo colaadda magaalada Laascaanood ka taagan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal aada u dheer ah ayaa waxa uu ku bilaabmay: Waxa ayaan darro weyn u ah Soomaali oo idil dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo gaadhay maalintii 12aad, iyadoo colaaddu ay sii xoogeysanayso oo welina aysan muuqanin ifafaalo nabadeed. Waxa uu guud ahaan sheegay in dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood uu galaaftay dad fara badan, qaarna ay ku dhinteen, kuwo ay ku dhaawacmeen, kuwana ay ku hantibeeleen, halka kuwo kalena ay ku bayhoofayaan agaarka magaaladaasi Laascaanood oo aanay haysanin wax gurmad iyo taageero ah oo ay kala kulmayaan bulshada inteeda kale, iyadoo keliya dadkaasi xalkooda uu yahay in magaaladooda oo nabad ah ay dib ugu laabtaan. Haddaba, annagoo gudanayna waajibka naga saaran joojinta iyo xakamaynta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ayaan mar kale ku baaqaynaa joojinta dagaalka ka socda magaalada Laascaanood si shuruud la'aan ah. Waxaan xusuusinaynaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba bulshada caalamka casharkii ugu muhiimsanaa ee laga faa'iiday dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya waa inaan beelbeel kale aanay ka xoog badnayn, islamarkaana aanay guud ahaan maquunin karaynin. Waxa uu sheegay inaan la isku awood sheegan karaynin, loona baahan yahay in ay dadka halkaasi ku dagaalamaya ay nabadda qaataan. Looma dulqaadan karo daadinta dhiigga Soomaaliyeed. Waxa ka socda magaalada Laascaanood waxaa lagu sifayn karaa dembiye ka dhan ah bini'aadanimada, xadgudubna ku ah guud ahaan mucaahadaadka iyo xeerarka caalamiga. Duulaanka socda waxaa laga dhexlayaa oo qudha dhimasho, dhaawac, nacayb ay wiil iyo abtigiis isnacaan, colaad mahadha ah iyo weliba burbur hantiyadeed.
Haddaba si loo daba qabto guud ahaan masiibadaasi, waxaan ku baaqayaa, ayuu yidhi, kow, in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo xabadda; labo, in ciidanka laga dulqaado magaalada; saddex, in isimada, culimada iyo waxgaradka labada beelood ee guud ahaan labadaasi dhinac ay kulan deg deg ah isugu yimaadaan; afar, in dowladda federaalka Soomaaliya ay adeegsato culays siyaasadeed iyo weliba mid diblomaasi sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa colaadda daba dheeraatay ee ka taagan magaaladaasi Laascaanood. Ugu dambeyn, anigoo bogaadinaya dadaalada beesha caalamka ee ku wajahan dabinta colaadda ka alowsan Laascaanood, haddana waxaan leeyahay waa in tallaabo sharci ah laga qaado cidda hurinaysa colaadda Laascaanood iyadoo la adeegsanayo fagaarayaasha caalamiga. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, anigoo Cabdixakiin Isaa qaadanaya idiin warramayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.